Waxaa kaloo shardi ah inaadan adoo sii foorarsanaya ama sii dhaqdhaqaaqaya ayadana aadan Allahu akbarti aadan la imaan, adoo si quman u taagan inaad la timaaddo waayo. Laakiin haddaad tidhaahdo Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiimu almaliku akbar, faasilkii baa dheeraanaya, waxa u dhexeeya Allahudii iyo akbartii baa dheeraanaysa. Hadda Allahu raxmaanu akbar iyo Allahu caza wajalla akbar iyo kutubta fiqhiga way ansaxaysaa bay leeyihiin, waayo waa faasil kooban. Insha Allahu tacala qaybtan kalena xalqadan labaadna waxaan taabanaynaa ruknigii labaad ee salaada. Rukniga labaad ee salaadda waxaa weeye waa takbiiratu taxriim, waa xirashada takbiirteedii. Maxaa loogu magacaabay takbiiratu taxriim? Waxaa loogu magacaabay waxaa weeye liannaha tuxarimu maa kaana xalaalan lahu qabla dalik, wixii xalaal u ahaa inta uusan salaada xiran ka hor ayay ka xarimaysaa, hadday tahay cuntadii, cabitaankii, hadalkii, waxaasoo kale oo dhan. Waa tii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, haadada intii la arkay asxaabtii oo hadlaysa inta aysan soo degin waqumuu lilaahi qaanitiina, waa tii nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam ina haadihi salaata laa yasluxu fiiha kalaamu bni aadama aw kama qaalahu sala Allahu alayh wasalam. Salaadan iyada ahi uma habboona oo uma suubato bini aadamku hadalka ay ku hadlaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay ii sheeg looma baahnaa la leeyahay waay. Marka maadaama saas la yidhi, waxaa ay kaa xarimtay hadalkii oo takbiiratu taxriim saas loogu magacaabay. Meel kale waa tii lalahaa taxriimuha takbiiru wa taxliiluha tasliim. Waxaa salaada lagu galaa oo wax kaaga xarimanmayaan waa markaad Allah akbar tidhaahdo. Sidoo kalena waxaa iyadana lagu wax kasta xalaal kugu noqonayaan markaad salaam naqsato. Waxaan niyadii halkaa ka soo tagnay, niyadii waxay yeelanaysaa iyo takbiirta ka dhexeeya halkaana waa lagu sheegi karaaye waxa la yidhaahdo muqaarano curfiye ah iyo istixdaar curfi ah, iyo muqaarano xaqiiqi ah iyo istixdaar xaqiiqi ah. Oo waa maxay? Markaad soo niyeysato salaadii oo aad niyadii la timaado inaad ficilkii u qasado, usalli laga cabiro, waxaan tukanayaa, oo aad la timaado faradnimadkii, oo aad la timaado salaaddu inay duhur tahay, haddaad ma'muum tahay iyo haddaad imaam tahay waad ku daraysaa. Intaas adoo wata yaad waxaad la imaanaysaa inaad la xiriiriso sagaalka xaraf oo ay ka kooban tahay takbiiratu taxriimka oo Allahu akbar ah, xaraf ka mid aad ku xiriirinaysa adoo intaas wata. Macnaha inaad ku dhawaaqdana waa sunno, sida Imaamu Nawawi iyo rag fara badan ay soo rarayaan oo xagga a'immada ahi waa sunno. Rag diidayaa way jiraan oo Alimaam Aladruci iyo rag noocaas ay ka mid yihiin oo dhahayaan niyadu waa un qalbiga keli ah, in lagu dhawaaqaana waxba iyadu markaa sunno ma aha, rag odhanaya. Wa calaa kullin sida xoogga badan laakiin loona badan yahay in lagu dhawaaqayo waa sunno, si carabka iyo isu kaalmeeyaan baa la leeyahay iyo qalbigu, oo waxaad qalbiga kusoo xaadirsatay ayaad carabkii uga dhawaaqaysa oo leedahay usalli, waxaan tukanaya, waa afcaashi aad la imaanaysay faradkii adduhri ahaa, iyadaan in loo banbaxo ragcadaha afarta ah iyo in loo banbaxo addaa'an iyo qadaa'an, inay hadday adda tahay iyo hadday qado tahay, iyagu taasu waxba waajib ma aha. Haddaad la timaado waa shay wanaagsan, haddaadan la imaana niyadaadii wax wax u dhimaya ma ahan waay. Markaad niyaddii la timid maxaad samaynaysaa? Muqaarana curfiye ah. Istixdaarka curfiga waxaa weeye qasdulficilkii iyo faradnimadkii iyo tacyiinkii, waa xaadirsi sahlan weeye oo macnaha curfi ah oo ummaddu ay isla taqaan weeyaan oo qof kastaba u sahlan ayaad la imaanaysaa. Markaad intaas wadato ayaad waxaad la xiriirinaysaa xaraf ka mid ah sagaalka xaraf oo ay takbiiratu taxriimku ay ka kooban tahay. Waxaa jira istixdaar xaqiiqi ah iyo muqaarano xaqiiqiye ah. Taa iyada ahi makaanku hadda nooma waasac noqonayo, oo waxaa weye insha Allah taala taas wax loogu talagalay xagga xalaqaadka, taasaynu u daynayna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qaybta xigta waxay tahay oo takbiiratu taxriimka la xiriira, shuruud bay leedahay ilaa 15 la gaarsiiyo. Waxaa ka mid ah muraacaatu xuruufiha, in xuruufteedii la ilaaliyo, sagaalkaas xaraf inaad ilaalisaa ka mid ah oon xaraf ka mida la waayin. Waxaa ka mid ah inaadan wow ka hormarin oo aadan dhihin wallaahu akbar. Waxaa kaloo iyadana shardi ah inaadan la imaan wow saakina ah amase mid xarakaysan labada lafdi oo lafduljalaalaha oo Allahu ah iyo lafdiga takbiirta oo akbar ah, inaadan Allahu akbar aadan dhihin iyo Allahu akbar inaadan dhihin. Ayadana shuruudda takbiiratu taxriimka ayay macnaha ka mid tahay waa. Waxaa kaloo shuruuddeeda ka mid ah an taqac xaalat alqiyaam, adoo taagan inay dhacdo qofkii qaadirka ku ahaa ee karay isagoo taagan inuu dhacdo waayo ee faradkana tukanayay. Haddaad sunno tukanayso dee fadhigaaga waad ku ridi kartaa waay. Waxaa iyadana shuruuddeedii ka mid ah iyadana sidoo kale inaadan iyadana samaynin wacadamu tashdiidi bay akbar, akbar ba'da ku jirta inaadan shadin oo aadan dhihin Allahu akbar. Sababtana way sheegaan. Sababto waxa way xarafka mushadadka ay laba xaraf buu ka kooban yahay, kan hore waa saakin, kan dambana waa mutaxarik. Marka haddaad kan hore ka dhigto saakin, kaafkiina uu horreeyey, waxaa qofku ku khasbanaanayaa akibar inuu yidhaahdo ama akabar yidhaahdo. Kaasna markaa wuxuu noqonayaa laxnun mukhilun bilmacnaa, laxni.
Macnihii dhimaya ayuu noqonayaa. Marka ba'daas inaan la shidin baa shardi ah. Sidoo kale waxaa shardi ah inaan alif lagu taagin ba'dii, aadan dhihin Allahu akbar inaadan dhihin. Sidoo kale waxaa dhacda iyadana oo khalad iska lugawi ah, laakiin kutubtu aanay tilmaamin, oo Soomaalida lagu arkaa, Allahu akbar bay dadka qaarkood yidhahdaan. Marka ga waxaa la yidhahdaana ka mid ma ahan xuruufta hijaa'iga ah ee 28-ka ah. Marka Allahu akbar weeyaan qofka inuu yidhahdo weeyaan. Waxaa kaloo shardi ah inuusan qofku ku kala aamusin Allahu iyo akbar dhexdooda sagto uula jeedo inuu ka ciraado oo kasii jeedsado xirashadiisii. Oo haddaad Allahu inta tiraahdo aamusto adoo raba inaad kala goyso, way ku daynaysaa. Haddiise sagtada iyo aamusku uu noqdo midaad neefsi ugu baahan tahay oo qofku uusan ka maarmayn oo kale, iyadoo dhib ma leh ama ay fudud tahay. Sidoo kale waxaa shardi ah sukuut dawiil ah, aamus dheer isagana laguma ogola oo xagga curfiga ku dheer, haddaad doontaba yaadan u qasdin inaad kala goyseen. Waxaa kaloo shardi ah iyadana inuusan Allahu akbar uusan faasil dheer kala dhex gelin. Hadda Allahu Raxmaanu akbar iyo Allahu caza wajalla akbar iyo kutubta fiqhiga way ansaxaysaa bay leeyihiin, waayo waa faasil kooban. Laakiin haddaad tidhaahdo Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiimu almaliku akbar, faasilkii baa dheeraanaya, waxa u dhexeeya Allahudii iyo akbartii baa dheeraanaysa. Laakiin haddaad tidhaahdo Allahu ljaliilu akbar iyo Allahu raxmaanu akbar iyo Allahu caza wajalla akbar iyo, way ku ansix. Laakiin inaad ka tagtaa fiican, waayo sida waaridka ee soo aroortay waxa weeyaan Allahu iyo akbar weeyaan. Laakiin fiqigu wuxuu ku leeyahay haddaan faasil ku dheerayn dhib fara badan ma lahan baa la leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah Allahu akbarta markaad dhahayso inaadan soo celcelin, celcelintaas oo aad uga muraadayso mid kastaba inaad salaada ku gasho. Oo waase Allahu akbar baad tiri, markaasaa istiri maadan xiran, mar labaad baad haddana tiri Allahu akbar. Meesha iyada kutubta waxay ku leeyihiin fayadkhulu fi lawtaari wa yakhruju bilashfaaci, tiro kasta oo kisi ah oo isdheerna salaadiibuu ku gelayaa, mid kastoo dhaban ah oo tiro isla eg ahna wuu uga baxayaa. Oo Allahu akbar markaad tiri baad istiri armaadan xiran, haddana mar labaad Allahu akbar dheh, furfurasho labaad baad u niyeysatay, waxay la mid tahay inaad salaad labaad guda gashay la mid tahay. Markaa haddaad salaad labaad guda gashana tii horaa kaa buraysa, oo adoo farad ku jira tug kale inaad guda gasha camal bay noqonaysaa. Marka mar kastaba oo aad la timaado Allahu akbarta celceliso, tiro kasto isdheerna waad ku geli, tiro kasta oo dhaban ah na waxa weeye kuma gelaysid ba iyadana la leeyahay, oo waad uga bixi waay. Haddii laakiin qofku niyat alkhuruuj uu niyeysto, waa meeshaas meesha la dhihi jiray faqiiha dariifka ah, qofkii axkaamlayda ahaayo farsamada badnaa, hadduu qofku Allahu akbarta labaad markuu soo celinayo inta uusan soo celin inuu ka baxay uu niyeysto oo salaadiba kuma xirra uu qalbiga ku qabto, Allahu akbarta koowaad baad tiri, markaasaad qalbiga waxaad ku qabatay inaysan salaadi kuuba xirraynba, tii labaad marka waad ku geli. Marka xukunkii ahaa waxaad ku gelaysaa tirada isdheer, waxaadna uga baxaysaa tirada aan isdheerayn kuma qabanayo, maadaama aad niyatulkhuruuj la timid inaad macnaha adigu markaa niyaddii aad uga baxdo. Waxaa kaloo shardi ah inaadan adoo sii foorarsanaya ama sii dhaqdhaqaaqaya ayadana aadan Allahu akbarti aadan la imaan, adoo si quman u taagan inaad la timaado waayo ayadiina. Kolle insha Allahu tacala ruknigaas waxaan ku faahfaahin doonaa xagga qiyaamka oo aanay kala harayn ayaynu ku faahfaahin doonaa haddii Ilaha yara insha Allahu tacala. Marka Allah akbartu waxay leedahay axkaan aad macnaha u fara badan bay leedahay oo qofka laga doonayo inuu maaragtay iska hubiyo waayo. Waxaa kaloo shardi ah baa la yidhahdaa Allahu akbarta marka la leeyahay iyadana xaggii muqaaranada iyadana waa ka soo hadalnay, qofkaasu inaanu wax kale uusan ula niyeysan, uusan wadaajin salaad kale uusan wadaajin. Oo meesha waxay taabtaan oo kale salaaddii baa lagu aqimay adoo salaad sunno ah ku guda jira, sunnadaasu haddii ama farad baa yaad ku guda jirtay, jamaacadii baadna rabtaa inaad ka bedelato, marka iyada ah taqliib waad la imaan kartaa. Marka xagga niyada marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa wacadamulmunaafi, niyadii wax ka hor imaanaya inaadan la imaan baa shardi ah markaad xiranayso. Farad baad soo xiratay, qada ah baad tukanaysay, salaaddii baa lagu aqimay, inaad gudagashaa rabtaa, salaadaadii waxaad u rogi kartaa sunno mudlaqa ah, sunno mudlaqa aad u rogi kartaa. Sunnadaas mudlaqa markaad u rogto waad ka badbaadaysaa munaafigii, cadadkii marka adigu aad doontayna waad ka dhigan waayo. Marka taa iyada ahina waa cadamulmunaafi, wax salaadaadii anfinaya inaadan la imaan, waa faradkii iska caadiga ahaa baa markaa lala hadlaya oo sunno mudlaqa aad u rogatay oo kale. Insha Allahu tacala axkaamta salaada xagga takbiiratulixraamka xirashada way fara badan tahay. Insha Allahu tacala iyadana qadarkaasaynu ku kaaftoomi doonaa haddii Ilahi yara. Wallahu subxana wa tacaala aclam wa axkam.